Asalaamu calaykum. Iiraan xaalkeeda meel adag ayuu marayaa. Maraykanka iyo Israa'iil waxay qalinka ku duugeen weerar xooggan oo lagu qaado Iiraan, laguna burburiyo Iiraan iyo xukuumaddeeda guud ahaan, halka Iiraanna ay ku hanjabayso in Bariga Dhexe oo dhan uu ololi doono, adduunkana jiha kale uu ujeesan doono haddii hal gantaal oo keliya lagu soo tuuro. Wararkii ugu dambeeyey, dibadbaxyada socdaa, xaaladda guud iyo saadaasha ayaan idiin wadaa ee soo dhawow. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim ee mahadsanid. Ma is leedahay Iiraan weerarkeeda waa lagu degdegi doonaa oo Maraykanka iyo Israa'iil waa ay weerari doonaan? Daawade, qaybtaas adiga ayaan kuu daayay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconno, Iiraan xiisad xooggan ayaa ka taagan. Dadweynihii ayaa isugu soo baxay wadooyinka, rabshado culus ayay sameynayaan iyaga oo kasoo horjeeda nidaamka 40 sano jirka ah ee ka shaqeynaya gudaha Iiraan. Waxay isku sheegeen dadka shacabka inay cabursanaayeen muddo, laakiin markan ay doonayaan xorriyad ballaaran iyo in meesha laga saaro nidaamka Khamenei, sidoo kalena dowladdu ay meesha ka baxdo, la dhiso dowlad dimuqraadi ah oo dadka xor ka dhigtaa aragtidooda iyo siday doonaanba inay u dhaqmaan. Waxay taasi keentay in Iiraan guud ahaan qalqal uu galo. Magaalooyinka qaar waxaa ka jira dhimasho xoogan oo ka dhacday. Inkastoo si toosa warbaahinta xogaha rasmiga ah aanay usoo gudbinayn, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan ku dhowaad 200 oo ruux inay dhinteen. Dadkaasi dhintay waxaa u badan ciidamo la sheegay amniga in ay sugayeen oo lagu dilay gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan goobo ay ka socdeen rabshado xoogan. Kooxo hubaysan ayaa bilaabay in ay dadka ku dhex toogtaan, gaar ahaan ragga u shaqeeya askarta, taliyaasha, saraakiisha ciidan iyo cid walba oo dowladda ku lug leh, taas oo la sheegayo inay tahay shirqool dhanka galbeedka ka yimid oo la rabo Iiraan in lagu burburiyo. Ilaa iyo hadda dowladdu aad ayay isku xakameynaysaa oo ma jiro tallaabooyin waaweyn oo shacabka laga qaaday, maadaama dibadbaxyadu ay yihiin kuwo aada u xoogan. Hase ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay hadalheyn badan ayay warbaahintu hadal hayse kuna saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil ay go-aamiyeen weerar xoogan oo lagu qaado Iiraan, weliba saacadaha soo socda. Yacni xitaa lama oran karo maalmo dheer kadib, laakiin waqtiyada nagu soo wajahan. Waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Arrimaha ay ka wada hadleen waxay ahayd oo keliya arrinta Iiraan sida laga yeelayo. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu soo bandhigay qorshaha weerar iyo sida loo fulinayo iyo meelaha bartilmaameedka ah. Trumpna waa uu aqbalay, oo waxaa la sheegay hadda keliya in isaga laga sugayo inuu bixiyo amarka weerarka. Taasna waxay ka dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil si wadajira inay u weerari doonaan gudaha Iiraan, islamarkaana la bartilmaameedsan doono markan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, sida saldhigyada military oo la burburin doono, xarumaha diyaaradaha dagaalka ay yaalaan, xarumaha gantaalada. Yacni waxaa cagta la marin doonaa wax walba oo military oo Iiraan ay leedahay, waa sida qorshaha uu yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa arrintan sidoo kale inay sahasho in la gaaro goobaha nuclearka. Sidoo kale keliya arrinta kuma ekaan doonto diyaarado dagaal oo duqeymo fuliya ee Maraykanka iyo Israa'iilba waxay qorsheynayaan in ciidamo la geliyo gudaha Iiraan, kuwaas oo si toosa ula dagaalama ciidanka Iiraan, inkastoo aan la ogeyn taasi sida ay suuragal ku noqon doonto. Laakiin waxaa la saadaalinayaa dagaal weyn in uu dhici doono, Iiraanna la weerari doono, lagana dhigi doono Iiraan inay la mid noqoto dalal badan oo horey loo burburiyey sida Ciraaq, Afghanistan, Libiya iyo dalal kale oo Carabeed. Hase ahaatee, dowladda Iiraan lafteedu way hanjabaysaa oo waxay sheegtay dagaalka in keligeed aanu ku koobnaan doonin oo meelo badan ay isla ololi doonaan. Iiraan maanta oo Axada waxay uga digtay Maraykanka iyo Israa'iil in ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah haddii Washington ay weerar ku qaado Tehraan, sida uu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in weerar la qaadi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa uga digay madaxweynaha Maraykanka in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan ay wadanku uga jawaabi doonaan, iyaga oo bartilmaameedsanaya Israa'iil iyo saldhigyadeeda military iyo weliba saldhigyada military ay ku leeyihiin Maraykanka gobolka. Waxa uu tilmaamay bartilmaameedyo sharci ah inay noqon doonaan. Hadalka guddoomiyaha ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee si cad Israa'iil ugu dara liiska bartilmaameedyada suurtagalka ah ee jawaab kasta oo military oo Iiraan ay qaadayso. Sidoo kalena guddoomiyahan ayaa hanjabaadan ku dhawaaqay xilli xildhibaano kusoo yaaceen madasha baarlamaanka Iiraan, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhig ah "Geeri ha ku dhacdo Maraykanka". Telefishinka qaranka Iiraan ayaa si toosa u baahiyey kala fadhiga baarlamaanka.
Halkaas oo guddoomiyaha uu ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay booliiska iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo ku bogaadiyey adkeysigooda muddadii ay socdeen mudaharaadyada dalka ka jira tan iyo dhammaadkii bishii Disembar ilaa iyo bishan Janaayo, kuwaas oo ka dhashay qiimaha nolosha oo sare u kacday. Horaantii maanta, saddex ilo Israa'iil ah oo xog ogaal ah ayaa sheegay in Israa'iil ay kor u qaaday heerka feejignaanta ugu sareeya, iyada oo ka taxadaraysa faragelin kasta oo Maraykanka ku sameeya Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wicitaan telefoonka oo dhacay Sabtidii shalay ahayd ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxay kaga wada hadleen suurtagalnimada in Maraykanka faragelin ku sameeya Iiraan, sida Israa'iil ila ah oo weliba xog ogaala ay sheegeen. Trump ayaa marar badan ku hanjabay faragelin maalmahan u dambeeyey, isagoo uga digaya Iiraan inay adeegsato awood ka dhana mudaharaadayaasha, waxaana uu Sabtidii sheegay in Maraykanka uu u diyaarsan yahay in uu caawiyo shacabka Iiraan. Mudaharaadyada ayaa ka bilowday Iiraan 28-kii Disembar, ilaa iyo haddana waa ay socdaan, kadib markii qiimaha badeecadaha sare ay kaceen, iyada oo xaaladda nololeedna ay sii xumaatay. Sicirka lacagta maxaliga ah ee riyaalka hoos ayuu uga dhacay, heerkii ugu liitana waa uu gaaray heerkii hore, islamarkaana sicir bararku waxa uu gaaray 43%, sida ay muujinayaan tirooyinka rasmiga ah. Haddaba dadka Iiraan waxay doorbideen, maadaama xaaladaas ay galeen sicir bararka ah, in gebi ahaanba wadankooda uu burburo, la dagaalamo, laysku raadsado qabiil qabiil, qoomiyad qoomiyad iyo wixii lamid ah, taas oo Iiraan dan aan u noqon doonin. Shacabka Iiraan kama aysan fikirin xaaladda taagan hadda waxa ay dhali doonto. Yacni hadda marka la fiiriyo, quwadaha keliya ama quwadda keliya ee dhanka Bariga Dhexe ee gumaystaha mar walba isha ku haya waa dhanka Iiraan. Haddii Iiraan la weeraro, awoodeedana la burburiyo, ee laga dhigo dal rayid ah, sida dalal badan oo Suuriyaba ay ku jirta laga dhigay, waxay taasi keeni doontaa in gumaystaha si awood badan u maamulo guud ahaan Bariga Dhexe, oo haddaba dalal badan iyagu ay gadaal marsadeen, yacni heshiisyo inta la galeen siday doonaan ay ka yeeshaan. Iiraan waa meesha keliya ee lagaga soo horjeedo aragtida gumaystaha. Geesta kale marka, Iiraan lafteedu ma sahlana, oo gantaaladeedii oo weliba kasii casrisan kuwii hore ayay diyaarisay, oo markan waxay leedahay wax la reeban doono malaha haddii weerar uu bilowdo. Meeshii 100 ama 200 laga soo diraya gantaal ee lagu weerarayay meelo kooban oo gumaystaha dhulka haystaan ah, markan way ka duwanaan doontaa oo gantaaladeenna kun kun ayay usoo bixi doonaan, islamarkaana meel la dhaafi doona male, xitaa xarumaha keedka nucleerka ee gumaystaha. Si taasi lamida marka, arrintan in ay jirto oo dagaal dhici doono waxyaabaha sii caddeeya waxaa ka mid ah Ruushka labadii cishe ee lasoo dhaafay wuxuu dhanka gumaystaha ka saaray dhammaan diblomaasiyiintii iyo qoysaskoodii halkaasi ka joogay. Waxa uu usoo diray diyaarado gaara, dhammaantoodna halkaas ayuu ka watay. Reer Yurub way bilaabeen iyaguna dhanka Israa'iil wixii ka joogay diblomaasiyiin ahaa inay soo rartaan oo ay kasoo qaadaan. Durba diyaaradaha Talaabiib iyo meelo kale oo dhulka gumaystaha haysta ku yaala waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan oo ku saabsan in dad badan ay bilaabeen inay barakacaan, sabab la xiriira in Iiraan casharadii hore u dhigtay ay dad badan xasuustaan, iyagoo dadka ka baqaya inay go'doon galaan oo diyaaradaha ay ku joogsadaan. Sidaas darteed iyaguna hadda ayay barakacsii bilaabeen. Adduunka waxa uu jeesanayaa dagaal xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe dagaal weyn ayuu aadayaa. Dagaalkanna ma noqon doono mid ku eg Iiraan ama Israa'iil, wuxuu soo gaari doonaa dalal badan oo Bariga Dhexe, xitaa dalal badan oo Afrika ku yaala ayuu dagaalkan soo gaari doonaa, maadaama ay jiraan dalal taageersan gumaystaha. Sidoo kalena meelo yacni fara badan ayaa laga dareemi doonaa saameynta dagaalka. Adduunkana wuxuu geli doonaa xaalad aan la saadaalin karin oo dhanka sicir bararka ah. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay kula taariikhda qaybta commentiga kore? Mahadsanid. Barnaamijka xiga intana kulman, nabadgelyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.